الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahay waqti gaara ma laha, meel gaarana ma laha, xaalad gaarana ma laha. Waa waxa la doonaya qofka muslimkii inuu ku seexdo oo ku soo tooso inta uu nool yahay ilaa uu daar aakhira ka aado, aqligiisa iyo garashadiisuna ifka uu ku joogo. Waxaa waajib ku ah Ilaahay ka cabsidiisa hadba inta uu awoodo uga cabsada wixii uu ku waajibiyeyna inuu ilaaliyo samayntiisa, wuxuu ka xaaraantinimeeyeyna uu iska ilaaliyo samayntiisa. Cabsida Ilaahay marka laga sheekaynaya risiqa iyo noloshaa la raadinayana, mar walba waxaa lagu lameerayaa Ilaahay ka cabso. Markii qoys iyo xuquuq iyo nin iyo xaas iyo ilmi iyo waalid laga hadlayana, mar walba waxaa lagu lamaanayaa cabsida Ilaahay. Xataa haddaad xaalad dagaal ku jirto, caydh iyo celi haddaad marayso, haddii dhaawacuna yaallo, ina dhimatay, dhiigna qubanayo, waxaa ku faran Alla cabsidiisa. Adduunkana cabsidaa dagaalka aad ku jirto waad ku liibaani, aakharana cabsidaas waad ku liibaani. Dunida waxa dadaalka loo galo ama dagaalka loo galana waa inaad guul iyo ku gaadho waxaad hiigsanayso ood is leedahay kama hursanayso, kaama hurayso ama waad mudan tahay. Aayaddan akhrinaya Suurat Albaqara, Ilahi wuxuu ka sheekeeyey qof la dulmiyey, lagu xadgudbay, ama isagay naftiisa lagu xadgudbay ama reerkiisa iyo dadkiisa lagu xadgudbay. Reerka markaan leenahay qoyskiisaan u jeednaa ee qabiil maaha, waynay noqon kartaa dadka lagu xadgudbay hadday xaqdarro tahay muslimiin bay noqonayaan. Waxay noqon kartaa maalkiisii in lagu xadgudbay, waxay noqon kartaa diintiisii in lagu xadgudbay. Qofka Ilaahay wuxuu u baneeyey inuu ciddii ku xadgudubtay eray ahaana erey isaga dhiciyo, qofkii fal ugu xadgudbayna uu fal iyo gacan isaga dhiciyo, qofkii af ahaan loogu xadgudbay Ilahi wuxuu yihi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Hadal xun iyo hadal dalab leh, mid qof duraya, mid dad lagu maagayo oo wax looga sheegayo, Ilaahay ma jecla qof muslima inay ka soo baxdo ay afkiisa marto. In laga gardaran yahay oo lagala horreeyey maahane, haddiise lagala horeeyo intii inuu gudo oo intii la yidhi uu ku dhaho waa loo ogolyahay. Dembigana kii bilaabay dushiisa weeye, isagu dembi ma leh. Marba haddii loo ogolaado loo baneeyey, dembi looga qori maayo. Saa darteed baa nabig alay slat salaam wuxuu yidhi: laba hadday iscaayaan, fa cala albaadi'i minhuma, ninka bilaabay baa wixii dembi oo dhan qaadaya. Haddii lagu caayo, wax lagaa sheego, lagu duro xaqdarraa, intii inaad u miistaa lagu ogol yahay, dembina malihid. Taa tiri dembigeeda, intuu yidhi dembigeedaba isagaa loo qoraya, waayo baladan isagaa furay, dembigana isagaa keenay, qofkanna xaqiisii unbuu goostay. Hadday fal tahay, inuu iska dhiciyo oo uu dilo ama la dilaa la baneeyey. Kaas haddii la dilo xadgudbayna waa ahlu naar, kan lagu xadgudbay haddii la dilona waa shahiid. Halkaasaa la gaarsiiyey. Qofka dagaal galay haddaad dhimatana shahiid baa tahay la yidhi, ba haddana la leeyahay Ilaahay ka cabso. Faman ictadaa calaykum, qofka idinku xadgudba, factaduu calayhi, idina ku xadgudba u jawaaba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku sameeyey. Hadduu 100 idinka dilay, 100 ka dil. Waxyaaba xuduudda sharcigu soo reebay in la samaynin maahane. Hadduu gabdho kufsaday, gabdho ka kufsa maaha. Hadday gabdho idinka kufsadeen, ka kufsada maaha.
Laakiin wixii dhiig hadday daadiyaan, ninkii wax dilay in la dilo, xoolaha laga difaacdo, ama shaksi ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama urur iyo jabhad ha noqdaan ama dowlad ha sheegtaan, qof kastoo daalim muctadi ah, factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, xataa muslim hadduu sheeganayo oo ashahaadanayo oo Allahu akbarta ku hayo, iska celi. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Nabig alay sl ninkii maalkiisa isagoo difaacanaya lagu soo xadgudbay ku dhintay waa shahiid. Ninkii dhiiggiisa difaacanaya waa shahiid. Ninka reerkiisa iyo ilmihiisa iyo haweenkiisa iyo difaacanaya waa shahiid. Ninka diintiisa difaacanayana waa shahiid. Shahiidka lagu dhintaa iyo diin keliya maaha. Naftaadoo dhiiggaagaoo difaacdo iyo maalkaagaoo difaacato, maalku ama mood ha noqdo ama nool ha noqdo ama lacag ha noqdo ama dhul ha noqdo, iyo diintaadii iyo dadka halkaagoo difaacato, dhammaan shahiid buu noqonayaa. Marka nabiga la weydiiyey kan kale ka waran, wuxuu yidhi huwa fi naari, naar buu gelayaa, waa isagoo daalim ah la dilay, isagaa xadkiisii dhaafay, isagaa dadkii ku xadgudbay, isagaa dhiiggoodii bannaystay, isagaa maalkoodii ugu tegey, isagaa naftoodii ugu tegey, isagaa diintoodii ugu tegey, isagaa cirdigoodii ugu tegey, fa huwa shahiidun. Hadduu muslim yahayna sidoo kale. Muslimiinta kale Ilaahay markuu la hadlayay, haddii qolo qolo maagto, qof dad ku xadgudbo, naftoodiiyo maalkooda dulmiyo, baad iyo boob uu ku bilaabo, waxaa la yidhi marka koowaad kala dhex gala, ku heshiisiiya in la kala nabad galo. Haddii mid la kari waayo, ama xoog buu isbiday ama inuu ka geesinimiyo waxbuu isbiday, qof la kari waaye haddaad aragto inuu isagu wax roon yahay buu isbidayaa, waxaa la yidhi isugu taga isaga, dhinac ka wada mar, qadha ka taaga. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa fa aslixuu baynahumaa. Marka hore heshiisiiya. Hadday qolo diiddo oo la kari waayo, dhinac intaad ka wada martaan qoladaa isugu tagoo si fiican ha loo garaaco intay ka goojinayaan ay ka toobadkeenayaan. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi, tan dulmiga wada la wada dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaah. Ilahay amarkii xuquuqda dadka inay ilaaliso, dadka xoolahoodii iyo xaqoodana bannaanka dhigtana ay usoo laabato. Iyadoo sidaa la yidhi, meel dagaal yaallo oo rag dhinteen, dhiig daadanayo, dhaawacna yaallo, dhiigguna cirka marayo, dadku kacsan yahay, oo laga yaabaa walaalkaa inuu yaallo, aabbaha inuu dhaawac yahay, intanoo ahal iyo qaraabo ay yaallaan, haddana Ilaahay ka cabsaale. Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Cabsida Ilaahay laba jeer baa meeshan lagaa rabaa. Marka hore aad leedahay anaa xaqaygii baan difaacanayaa, xaqan inaad leedahay hubso. Xaqa qabaa'ilka Soomaaliyeed markay qabiil isdagaarayaan, dhulkan ree hebel baalehe buu ku leeyahay, dhul Ilaahay oon cidnaba deganayn. Miisaanka sharciga muslimku, muslim dhul ma kala laha. Beerta iyo guriga aad leedahay baad leedahay. Dhulka dhul muslim iyo dhul gaal baa jira, laakiin dhul muslim kala leeyahay, reer reer u kala leeyahay ma jiro. Qof kastoo muslim iyo dhulka muslimka, iyadoon midab la eegin, iyadoon abtir la eegin, iyadoon meelay tahay la eegin, wuu degi karaa, wuu tabcan karaa, wuu ka shaqaysan karaa, wuu yeelan karaa, haddaan hortii la yeelanin, qof shaksiihi yeelanin. Shalay ninka yimid magaalada iyo awowaagii shanaad ku dhashay, goobtii aan gaar loo lahayn waad u simantihiin mar haddaad laba muslim oo dhul muslima jooga tihiin. Marka dhulkan inaad leedahay, xuquuqdan maalkan inaad leedahay oo xaq aad difaacata uu yahay, marka hore Ilaahay uga baqo, sharci islaamiya xaq ku yeelo. Markaad yeelato wixii xadgudub waad ka difaacan kartaa. Markaad difaacaysa eed la dagaalamaysa qofkana, adna xuduud Ilaahay ka cabso, xadkaagii ha dhaafin, wixii laguu ogolaa ha tallaabin. Saddex baad faa'iidi. Kii kaaga dhintay shahiid buu noqon.
Kaaga joogana dunida guul baa loo ballanqaaday. Idinkoo dhanna dembi dhaaf iyo ajir baad ku heli xaqaaga iyo dadkaaga aad difaacday. Saa darteed baa aayadda qaybta dambe, dagaalku markii layska difaacaya, wax yoolka ugu badan ee madaxa lagu hayo waa in la guulaysto. In la guulaysto waxay ku xidhan tahay Ilaahay inuu garab ku siiyo ood ka cabsato. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada, Ilaahay kuwa ka cabsaduu garab u yahay, hiilla u yahay, iyagoo garabka iyo hiilada iyo guusha siiya. Haddii xiisahii iyo xanaaqu kula tago oo dulmi iyo xadgudub samaysaay, Rabbi garabkaagu ka bixi. Guuldarriya jab laga yaabo dulmigii hore ka badan inuu kugu dhacaa ku qabsan, waxayna kugu soo galbatay adigaa mutaystay. Naftu in la xakameeyay markaa u baahan tahay xilligaa adag ee dhiiggu cirka marayo. Haddaad Ilaahay ka cabsato, intii hore waxaa kuu dheer waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada, Ilaahay kuwaa ka baqay ee xuduuddiisa ilaaliyey buu garab u yahay. Iyagu aakhariya adduunba guusha siinayaa. Aakharana xujada iyagaa leh, adduunkana guusha iyo libinta iyagaa leh. Laakiin nafta waa la imtixaanayaa. Markay xaaladdu adag tahay, markaad Rabbi ka baqdaa, waxaa caddaani qof Ilaahay rumaysan oo xasuusan oo xuduuddiisa ilaalinaya oo xaqiisii doonaya inaad tahay baa caddaan. Saa darteed waxaad noqon guusha iyo gargaarka Ilaahay, in Allaha maca almuttaqiin. Haddaad samayn weydo oo Ilaahay guul iyo garab ku siinin, waxaad noqon in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Saa darteed dadka haddii lagu xadgudbo, Cimraan bin Xuseen wuxuu wariyey nabigeena alay sl xilligiisii laba nin baa diriiray. Nin baa nin ma aqaano wiilkihiisii iyo xoog badnaayeene buu gacanta iska lalmiyey, qaniyo dhab buu siiyey. Markaasuu weliba rugis ku bilaabay, xidig si fiican u galeen. Ninkii markuu fakadee xanuunsada, markii dambe uu yidhi wixii ku gaari ku gaadhiye, gacantaada xoog ula fako. Xoog buu la baxay oo foolashii ninkii waa soo raacay, bannaan ku dhacay. Ninkii isagoo ordayo nabigu u tagay, ilkiha liiga daadiyey buui. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi, ninkii midkiin intuu soo orduu dadka gacmahoodii iyo jirkooda sida awrka u qaninaya miyuu ku dayn lahaa buui? Sidaad awrka u rugtay buu kuu dayn lahaa? Muxuu samayn lahaa oo kale? Orod buu, waxa malihid soco, ilkahaagiina malihid, waxbana malihid, adaa gardaraa, waxaan aday gardarra kugu soo gaadhay, ilkahaga daatay waa hadur. Haddii kale buu ku dayn lahaa gacantiisa isruug buu ku dhihi lahaa. Walaal, intii ilkuhu kaa dhici lahayn gacanteyda ruug kuma dheheen, adaa daalim ahaa. Wixii daalimka soo gaadha nafna dandhow ma leh, xoolana bixis ma leh, wax la gudina ma laha, aakharana dembi iyo cadaab bay u tahay. Adigu laakiin saadan laftaadu booskaa u tegin, wattaqu llaah, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada, Ilaahay qofkii Alla ka baqan buu u gargaaraa. Haddaad dowlad tahay, haddaad shacab tahay, haddaad shaksi tahay, qofka Ilaahay ka baqee xuduuddiisa ilaaliya baa adduunkana aakharana shahiid ku ah, adduunkana libinaya guul leh, dembi dhaaf yahay. Qofka kale ay hayeenna uu ahlu naar dembiilaho wixii ka dhacay ku dhacay uu hadur yahay uu mutaa. Waxyaabo badan oo saas oo kaleeta ah baa ina soo maraya 30kii sanee dambana. Soomaalidu waxaan isleeyahay maalinaba inaan ka baxnay baa yar, iyadoo yaryarna xaafadahay kugu soo mari, iyadoo waaweynna shucuub iyo dowlad iyo qabaa'il iyo deegaana idiin soo mari. Ogaadoo qofkii la dulmiyeyow, inaad iska dhiciso xaq baad u leedahay. Qofkii kalee muslim ahna madluumka inuu u gargaaro xaq buu ugu leeyahay. Isagana waxaa laga doonayaa Ilaahay inuu uga cabsado oo xuduudda Ilaahay ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inuu garab siinayo oo guusha siinayo. Nabiguna wuxuu sheegay sal ly salam ciddii kaga dhimatay Ilaahay agtiisa aakhara shahiid inay tahay, qofkaa kalena wixii kaga dhintana ahlu naar uu yahay, wixii dunida dhib ku gaadhana hadur aan la gudaynin uu yahay. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa ha inagu sugo, kuwii kaga cabsada xaalad kastana Allah inaga dhigo oo xuduudiisa ilaaliya. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار.